Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka rali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo waxyaale islamarkaana munaasib ahayn oo ay gabar Soomaaliyeed ka sheekeynayso. Bal hal mar waxaan rabaa muuqaalkan inaan isla daawano ee gabadhan waxyaalaha islamarkaana ay aaminsan tahay.
Dhiigga caadadu waa, rasuulku wuxuu ku sheegay inuu yahay dhiig madow oo qarmuun inuu yahay. Markay caadada ka maydhanayso, meeshii dhiiggu ka soo baxayey, maryaha ay xidhanaysana ma aha, meeshuu dhiiggu ka soo baxayay qarmuun ee muddadaa dheer uu ka socday, meeshaas in ay wixii ay ku istinjoonaysay, ku nadiifinaysay biyaha, wax udgoon ku maydho si sunuftii iyo urtii dhiigga u hadho, waa bannaan tahay.
Zaman waxaa soconaa caadada lagu tilmaamayo qurun. Caadada hadday haani lahayd wax ragga khuseeya oo iyaga calaamad iyaga ka timaada ay noqoni lahayd, waxay ahaani lahayd wax la ixtiraamo, wax muqadas ay ahaani lahayd oo la buunbuuniyo oo sidee loo amaano ayay noqon lahayd. Laakiin laano lilasaf dumar baa caadadu khuseysaa, waa waxay noqoto wax looga waswiso, wax xun, wax quruna iyo meesha ka timaadaba waa qurun. Meesha qurunkuu sheegayna meeshu isagoo kasoo baxay Mr Qurun. Almuhiim, waxaa jira wiil wuxuu soo gudbiyaa cilmi. Wuxuu mid kasoo weydiina, wuxuu ka yiri caadada marka laga sheekeynayo wiswis bay qabtaa.
ان الدورة الشهرية اللي انت قرفان منها هي كانت أول حاجة انت اكلتها في حياتك. دم الدورة الشهرية بيكون عبارة عن بطانه الرحم اللي بتنزل كل شهر، ده في حاله لو ما حصلش حمل.
Wiilkaas dhakhtarnimada barta wuxuu ka yiri cuntada ugu horeysa, nafaqada ugu horeysa ee soo cuntay adduunka waxa weeyaan waa dhiiggaas, waa caadadaas, ilmo abuurkaas ka mas-uula.
ده بيكون المكان اللي هيتثبت فيه الجنين، عشان ده بعد كده بيكون الغذاء للجنين لحد ما المشيمه تبدا تتكون. فدم الدورة الشهرية اللي انت قرفان منه هو كان أول غذاء ليك في بطن والدتك.
Marka nin walba oo qurun ku sheegay, qurunkaas waa qurunka ugu horreeyay soo liqday. Hadday cilmi leeyihiin, raggu way tamanini lahayn inay caado lahaan lahaayeen, laana dhimashada adduunka waxa ugu badan ragga, ragga ugu dhimasho badan. Sababta waxa weeyaan cudurrada wadnaha ku dhaca, sambabada, waxaasay u dhammaadeen. Dumarku isla riskigaas ma laha. Sababta waxa weeyaan waa dowrada, yani isla cuduradaas uma dhimano. Sababta waa caadada, caadadaasoo hormoonaadkaas ay noo samaysay in wadnaha ay difaacayaan oo ilaalinayaan. Markaa weynaatida 55 jir ee gaadhida caadadu kaa guureysana, riskiga inaad ku dhimatid cudurrada wadna xanuunka lamid baa noqonaysaa ragga. Marka ragga way u dhici lahayd hadday haystaan, laakiin ma haystaan, ma haystaan. Waxayna haysanin markaas way caayayaan. Waxooga iyaga kuma tilmaamaan waa qurun, haddana waa laga maydhaa, laguma tukan karo, waxaasoo dhan iyagaba waa laga sameeyay. Laakiin maxaa u geeyay inay caadada maanta dhan la caayo, la yirahdo waa qurun, meesha kasoo baxdo qurun lagu tilmaamo? Qur-aanka wuxuu sheegay oo keliya taa waqtigaas caadada lagu jiro galmada la joojiyo. Laakiin dadku waxay dhihi jireen awal oo la yaabi jiray, waxaa la oran jiray in caadadu waa ciqaab Ilaahay dumarka ugu khasisay inuu ku ciqaabo. Maxay sameeyeen saa loo ciqaabo ma garanaysid, waxay sameeyeen dembigay geysteen ma garanaysid, laakiin muhiim waa la ciqaabaya. Waana fikir qalad ah. Dumarka guditaanka zaa'idka loo geysanaya, xadgudubka iyada u sababta inay gabdhuhu ku dhibaatoodaan oo ku silcaan. Iyada ina lagu silco maaha, noloshaada inaad silica oo ku jirtid maaha, iyo dhimashada badan ee u geysanayso markay dhalayaan waa caadada.
Subxaan Allah, qurunka laga hadlayay waaba gabadhan. Haddaaba qurun maqasho iyo faasuqnimo iyo xumaan iyo wax kastoo xun, adiga ayaa ah. Sheekhaas wuxuu ka hadlayaa wax qoran. Diinta sideeda xishood ma lahan. Sheekhu markuu diinta ka hadlayey, si gaara waxyaalaha uu ka hadlayey oo lamuusan joodin dagaal islamarkaana dumar ku qabo oo lamuusan joodin. Laakiin gabadhan fiiriya in ay wax faafinayso, in ay gaalnimo ku jirto waxaa ku ogan kartaa maxay ka hadlaysay caadada dumar ku dhacdo. Sheekh bay haysatay, sheekadaysa u socotay, gudniin buu haddana soo maray. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee dhibaatada la kulmo, tacadiga la kulmo, dumarka u badan. Sababt ma isweydiiseen? Wallahi nabi idiin sheegin. Waxaa soo baxeen hadda gabadhan waa habar, wejiga waxaana loo soo marsaday makeup, na loo soo marsaday muuqaal la duubay, makeup lasoo marsanaya waa ikow ilin waa duq. Diin may soo baranin. Gabdhaha muslimaadka ah akhlaaqda ay leeyihiin iyadu ma lahan. Heer marka waxay gaartay culimmadii inay muuqaal action ka bixiso, culimmadii ay caasay gaartay. Waraxan ah wixii dhalay, wartan noloshay ka dhacday, wixii dhalay may qabtaan. Imagine sheekha hadda ay haystay culimmada Soomaaliyeed.
Waa sheekh ugu afgaaban ugu wanaagsan waay. Haddii adiga wax laguu sheego, Ilaahay ka baq lagu dhaho, isnadiif lagu dhaho, ma dhibaata lagu geystay? Meeshan maxaa keenay isku bardhig rag iyo dumar isku bardhigaya? Maxaa keenay naceebka? Halkuu ka imaaday? Ma waxaad maraysaa heer inaad culimmadii ka hadasho, culimmadii kuu sheegayeen qaalullaahi qaal rasuula, Ilaahay baa dhahay iyo nabigiisaa dhahay sal ly slam, culimmadii kuu sheegaysa maanta ku dhegan tahay? Waxaas adigay ku anfici. Noloshaada adiga ayaa ka mas-uul ah, Ilaahay adiga ku waajib yeelay. Waxaa nasiib xun laakiin ilmaha ay gabadhan ay dhashay, kuwaasaa nasiib xun oo wallaahi ah. Ilaa haddii hooyada sidan tahay, diin sidan ay ka tahay, oo culimmadii maanta war maanta waxaa la marayaa heer dumarkeena qaar ka mid a culimada ka laasan yahay. Shalayna maamuliyiin baa culimada Soomaaliyeed caanaysay, waa faasiqad iyada xitaa ilmaheedii responsibilityda gurigeedii saarnaa ayay kasoo bixi waasay, ayadoo 40 sanite 50 nin guursatay. Ilmaheeda away? Ilaahay baa adduun ku cinqaabay. Ayadana waxay leedahay culimada Soomaaliyiin intaas wax lagu sheegaya, Ilaahay ka baq lagu dhahay. Culimada ma dabada gacanta ku saari karaan? Miyaa intaa isqabayso dabada gacanta lagu saari oo lagu qarini? Waa may. Ilaahay aqligu kusi aqliga ku meel mar. Waxaan dadka laga qabto. Midda kale waxaan la yaaba oo aan arkay dumarkeeni kuwa wanaagsan kama hadlayay. Wallaahi weligiisaa uma xanaaqin, weligiisaa micnaha hadal igama tegin. Waxaan la yaabay gabdhaha qaar oo dhaqan xun yihiin, haddana saas ay tahay gabadha ayadoo la ogyahay waxay sameynayso dhaqan xumadeeda baa haddana la taagay style baa had gabar taagay. Haddaa maanta style wax ka sheegto dhe style waa dhaqan xun tahay, war waxaas gabadha faraha qaad nin ahaan oo maxaa ani style isku keenayo? Naagsaad musqulaha life dhex jirtay kaadanaysa, ani intee isku imaanaynaa? Naceebka u qabo kar maxay? Qof nafteeda dayacday oo ilmaheeda dayacday oo kheyr mas-uuliyadda oo walaalaheed kafta ka xirtay, aniga ada intee isku imaanaynaa? War waxaan dadka laga qabto, dadka dhaqanka xun wixii dhaleen away? Wallahi hadda kahor waxaan arkay muuqaal hadda kahor gabadh aan ka hadlay tumaan dhexaas dhehis, ma xasuustaan? Hooyaday baa micnaha sidaa igu samaysay oo tacaddi hooyaed ka sheeganaysay. Waa la isoo wacay anoo la iisoo maray wiil aan saaxiibnahay oo niyahow muuqaalkaas walaalow gabadha aga qaldantay, fudeed baa qaaday, walaalo ka saar. Hadda gadhuddan soo wici doontaan oo dhehaysaa muuqaalada ka saara, hadda ilmihiina qabsada oo dhaqan xumada iyo culimmada hadaayaan. Intaas sax been muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmeeyo, anigoo Masleeya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.